Aynu qodobka uga gudubno asbaabta keenta inxiraafka carruurtu inay baadiyoobaan, gabdhuhu ay duurka galaan, wiilashu ay duurka galaan. Asbaabta keenta maxaa keenay iyadoo dad muslimiina aynu nahay? Maa hiya sabab? Aynu kelimooyin ka sheegno. Alinxiraaf waxaa keenay alicraadu can alkitaabi wasunna. Kitaabkii Allaah yaa laga jeedsaday, sunnadii Nabiyullaahi Maxamed ayaan ka jeedsanay. Icraab. Walidaa qaala tacaala, ayuu tilmaamay dadka ka jeedsaday: waman acrada can dikrii, dikrigayga, xusitaankayga, qur-aankayga ninkii ka jeedsada, hee, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol adag buu ku noolaanaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhalana waa la keeni. Indhahan ma aha, indhahan way iska muuqdaan, qalbigu ka indhala'ya, qalbi madoobaad buu ku dhacay, xaqii buu ka indhala'ya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala lima xashartanii waqad kuntu basiira. Allah, maxaad ii keentay walxaal aniga aan indha qabay oon basiir ahaa? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha, aayaadka aniga baa kuu yimid, diintii baa kuu timid, fanasiita, waad iska halmaantay, ma baratid, ma tukatid, kuma dhaqantid, waalidkaa baari uma tihid, dadka muslimiinta ma kaalmaysid, diinu ma gargaartid, muslimiinta islaax kuma samaysid, reere masjid ma tihid, reere qur-aan ma tihid, reere maslaxa ma tihid, shar iyo shar balaayaad ka shaqaysaa. Waad ka jeedsatay qiradiisaad ka jeedsatay, qur-aankii barashadiisaad ka jeedsatay. Maxaad ku noolaan? Nolol adag. Walidaa dad badana waxaad arkaysaa oo markaad fiirsa noloshooda hataa wax hadday ka muuqdaan aad la yaabaysa say yihiin. Dad waxaad arkaysaa waxba way ka muuqanin oo maal iska tukada, masaajida laasima, iska qanacsan, nuuraya, dharku nadiifa qaba, alxamdulillah ku haya. Dadkana Allay ku xidhayn, dadkana shaydaan bay ku xidhan yihiin. Qami iyo dig baa ku dhacay. Iimaanku ciyaar ma uu ahaa, akhlaaqda ciyaar ma aha. Dhallinyaradeenna markay ka leexdeen xaqi, maxaa dhaca hadda? Ninka dhallinyarada hadduu maanta wax waayo ama suu doonaya waayo ama gabadhuu rabe loo diido, way isdilayaan. Gaalada dhaqankeeda waa isdilku. Qofka muslimka ahna hadduu gaajoodo, hadduu ooman yahay, haddii naag waayo, haddii loo diido, hadduu lacag waayo, alxamdulilah, mar kastaba barwaaqaysan yahayba. In nabigaana yidhi ina amrahu kullahu khayr, amarkiisa o dhan baaba khayr ah. Sababtaa dhib hadduu ku dhacana wuu samri, hadduu khayr helana wuu ku shukrini, hadduu dembi galana istikfaar ba alla weydiisan. Wahiya sacaada, sacaada la sheegay, liibaantuna waaba taasba. Ma fish liibaan taani, liibaan waaba taasba. Nabiga waxaa weye bannaanka taallaa. Idan umuurahaasoo dhan baa dhacay inxiraafka. Marka kitaabkii baa laga jeedsaday. Haddii laga jeedsaday, nolol adag baa dadku noolaadeen, shaydaankii baa dadka hoggaanka u noqday.